Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Marka hore Allah subxaana watacaala u mahad celinaa, marka xigtana waxaa u mahad celinaa waalidkii maanta ii garab taagnaa ee maanta bartaan aa joogay ee soo gaarsiiyey. Ayagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo, abaalkooda jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Wax aad weyn ay dhigan tahay cause of qofkii maanta mahan taagan baa dareemi karo. Marka hadduu insha Allah dadkii maanta iiga hooseeyey amba yacni u dhibneed secondarygana, waxaan rajeyn doonaa sida maanta aniga u faraxsana inay all of them u farxaan. Wallaahi horta inaad kaalin gasho horta ma sahlano. Teeda kale dadaal ee rataa, haddii adiga kaa go'an tahay waa helay. Marka waxaa rajey lahaa dadka yacni oo hadda soo secondaryga oo soo baxaya inay iska dhiifoonaadaan. Teeda kale waxaa wax lagu yahay horta iskool macad bis aad dhigan haddaa dhahdo waxba kuu toosima doonaan, laakiinse macad haddaa dhiganaysid galabtiina private-aa la aadaa afarta maad scientific-ga. Aniga waxaa u badnaa afarta maad scientific-ga xilligii form one-ka ilaa secondary oo dhan afar maad scientific-ga soo qaatay. Waa ku dhowahay TV-ga SMS. Marka hore magacayga waa Cabdisalaan Saalax Cabdulle Maxamuud Roble, ku dhashtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Kaaraan, ahna ka dhigta iskuul degmada Yaaqshiid. Iskuulkaygana ahaa iskuul faca weyn, Alfajri Model Lafweyn. Marka maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Marka hore Allah subxaana watacaala u mahad celinaa, marka xigtana waxaa u mahad celinaa waalidkii maanta ii garab taagnaa ee maanta bartaan aa joogay ee soo gaarsiiyey. Ayagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo, abaalkooda jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Waxaa maanta ayaga wax ku ah marka.
Waayahay, maadaama aad gashay kaalinta saddexaad ee saddexda arday ugu sarreeya aad kamid noqotay, ma filanaysa ama isleeyaysay kaalimahaasaa kasoo muuqanaya?
Wallaahi horta waa ku rajo weynaa inaan yacni kaalinta saddexaad iyo meel ka sareysa inaan gelayo, walow aa ku rajo weynaa kaalinta koowaad. Haddii mar hore Soomaaliya waxay u tirin haddii laba dhagax la isku dhufto mid uun baa jabo. Marka waxaa rajadeeday ahayd nasiibkii baa intii dhigay, marka calafkiiga baa noqday kaalinta saddexaad inaan galo. Marka kamana xumi, waa ku faraxsanahay insha Allah. Tan waa iskuulay ahayd, xiliyada tan kale ee jaamacadaha waxaa rajeynaa inaa meel heer sana kasoo muuqda hadduu Ilaahay.
Waayahay, markii lagu dhahay Cabdisalaan kaalin saddexaad ee imtixaanka nationalka gashay, bal dareenkaaga sida uu noqdo?
Wallaahi horta shucuurteeda aad bay u kacday. Dareenkayga mid lagu qiyaasi karo intaas buu ahaa la dhihi kara ma ahayn, walow farxaddii iyo dadkii ku garab taagnaa haddana aan la joogtay. Marka farxaddii adigu waa dareemi kartaa.
Waayahay, markii imtixaanka aad gashay kadib gobol inaad aaday oo mase Muqdisho aad ku joogto imtixaanka?
Imtixaanka Muqdisho gole muga imtixaanka baxa waxaa yacni iska baxay oo waxaa iska aada wax yar hawa bedelasha. Marka anoo mahaas jooga, anigoo kidis ahaan laygu soo bacay, laydhahay saas sidaas wasaaradda aa kuu baahan soo ima. Weli anoo weli waxba lii caddeen kaalinta aan ku jiro intaba lii caddeen, anoo safar ka soo gala shalay maantana imaado.
Shalay Muqdisho safar soo?
Aad iyo aad, haa.
Waayahay, marka maantay abaalmarina lagu guddoonsiiyey, in abaalmarinadaas guddoonto maantay aadna natiijo fiican kusoo gebagabayso secondary ama dugsiga sare ah, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi wax aad weyn ay kaaga dhigan tahay cause of qofkii maanta mahan taagan baa dareemi karo. Marka hadduu insha Allah dadkii maanta iiga hooseeyey amba yacni u dhibneed secondarygana, waxaan rajeyn doonaa sida maanta aniga u faraxsana inay all of them u farxaan. Sidoo kale waxaa iskuulkayga Alfajri bahdii imtixaanka isla wada fadhiisanay natiijo ay ku wada farxaan inay wada heli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, bal dadaalkaagii waxbarashada ee dugsiga dhexe ilaa iyo dugsi sare ilaa heerka ugu dambaysta gabagaba aad soo gaartay iskoolka, bal inooga sheekay.
Wallahi horta wallahi dadaalkayga ma xumeen. Mar weliba waa yacni waa ku hami jiray inaan meel saro. Xilliyadii dugsiga dhexe imtixaanaadka kaalimaha hore geli jiray, kaalinta koowaad ama kaalinta labaad geli jiray. Sidoo kale dugsigii sareene sidoo kale kaalinta koowaad, kaalinta labaad baa geli jiray, walow aa dhaafi jirin hadda booska maanta qaranka aa ka taaganaya kaalinta saddexaad aa dhaafi jirin. Haddii xaqiiqda ka hadlo intaasaa ku koobnaay, yacni nin oo waxbarashada u dhiifoon. Ani haddii aa iska hadlanay nin fahamka badnaa ahaa, fahamka waa qabsan jiray. Marka intaasaa maanta ku baxsaday iyo waalidkii, hooyadii Xaliim Maxamed Sani oo waxweyn maanta inta isoo gaarsiisay, aabahay sidoo kale Macalin Saalax Cabdulle Maxamuud Rooble, aad iyo aad u mahadsan yahay ayagana.
Waayahay, Cabdisalaan, hadda imtixaanka waa gashay, bal maxaa is leedahay waa kuu sahleen inaad kaalimaha sare ka soo muuqday, gaaraan kaalin saddexaad oo aad maanta nala wadaagi kartaa? Sidoo kale ardada maanta kaa dambeysa secondary soo noqonayso ama heerkan oo kale beri soo gaarayso, si ayagana kaga faa'iideystaan waxyaabaha kuu sababay inaad kaalintaas gasho.
Wallaahi horta inaad kaalin gasho horta ma sahlano. Teeda kale dadaal ee rataa, haddii adiga kaa go'an tahay waa helay. Marka waxaa rajey lahaa dadka yacni oo hadda soo secondary-ga oo soo baxaya inay iska dhiifoonaadaan.
Teeda kale waxaa wax lagu yahay horta iskool macad bis aad dhigan haddaa dhahdo, waxba kuu toosima doonaan, laakiinse macad haddaa dhiganaysid, galabtiina bareefadaa la aadaa afarta maad scientifiga. Aniga waxaa u badnaa afarta maad scientifiga xilligii form one-ka ilaa secondary oo dhan afar maad scientifiga soo qaatay. Waxaa iskuul la dhahay Albiri Scientific School oo walaalkay ka ahaa macalin physics ka dhigo, Cabdiqani Macalin Saalax la dhashtay. Sidoo kale macalin bara ka ahaa UK, Yuusuf Maxamed Xasan UK. Sidoo kale Axmed Cabdirashiid oo ahaa macalinkay xisaabtii dhigi jiray. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Maanta ayagaa wax ku ahay macalimiinteeda iskoolka Alfajr Model Lafweyn iyo dadkii bareefadka garab taagnaa ayaa wax ku ahay. Sidoo kale waxaa wax ku ahay jamciyaddeeda Tayo, agaasimaheeda guud, ayadana waa u mahad celinaa, Ustaad Cali Macalin Xasan. Aad iyo aad meesha ugu mahad celinaa. Marka farxaddeedana waa ila qaybsan doonaan insha Allah.
Ardada kaa dambeysay sanadkan form fourka gelaysa, sanad ugu dambeeya dugsiyada, baaq u dir.
Wallaahi halis adkeeyo, waa wax yaroo iska fudud waaye, walow iska adkan. Dadaal, dadaal, haddaad dadaasho, dadaalaa hankiis waa gaaraa. Marka haddii aad dadaasho waa gaari doontaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin SMS.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.